Dad badan waxay isweydiinayaan maanta May 15-keeda maxaa dhici doona, ma isbeddel baa dhici doona, muddoxileedkii dowladda waa uu dhammaaday. Intaas ayaan in muddo ah maqlaynay. Maxaa dhici karaa marka bal isleenahay? Runtii waxaan aragnay xildhibaanada oo runtii muddoxileedkooda uu dhammaaday, wax isbeddelana haba yaraata uusan dhicin. Waxaan kaloo arki doonaa muddoxileedka madaxweynaha oo asna 15-ka May uu ku egyahay inaysan waxba isbedeli doonin. Maxaa yeelay, sababtu waxay tahay mucaarad maanta waxa waye awood leh ama dhaqaale ama siyaasad wax ku bedeli karaa ama runtii dowladda kaga hor imaan karaa hadda ma aanu aragno. Hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto dhinaca awoodda, maanta mucaarad awood leh ee runtii qoryo inta la soo baxa dowladda waxaweye ciriiri ku gelin kara, runtii kuna qasbi kara inay waxaweye doorasho ama siyaasadeeda ay wax ka bedeshaa haba yaraatee ma jiraan. Dhinaca dhaqaalaha, mucaaradka mar walba waxay ku xisaabtamayeen dhaqaale ay bixiyaan dalal shisheeye sida Imaaraadka ama dowlado kale oo Carbeed ama waxaweye dowlado kale, waxay doontaba ha ahaatee. Maantana ma jiraan dowlad maanta waxaweye Carbeed ama dowlado kale ee dhaqaale diyaar ula ah mucaaradka. Sababtana waxay tahay waa dagaalada ka socda Iiraan iyo runtii waxawaaye aad arkaysaan iyo Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeya. Marka arrimahaasoo dhan ayaa waxaweye ragaadiya in Carabihii maanta waxaweye dhaqaale iyo siyaasad ahaan ay faragelin ku sameeyaan Soomaaliya, halkii xilliyadii hore ay waqti aad u wanaagsan oo runtii waxa waxay doonaan ay kaga samayn karaan siyaasadda Soomaaliya ay ku carqaladeeyaan, ayna adeegsadaan mucaaradka una adeegsadaan dhaqaale ay wax ku bedelaan iyagoo siyaasadooda ka dhex eegaya. Marka hadda waxaa su-aasha ay tahay, mucaaradka maanta joogaa markii la qiimeeyo ama aan qiimeyno, maxay qaban karaan waay, maxay ka bedeli karaan waa dowladda? Waxba kama bedeli karaan sida muuqato. Waa sidaan idiin sheegay, dhaqaale iyo awood iyo runtii waxawaa siyaasad hufan oo shacab ay kaga iibin karaan haba yaraatee waxawaa ma aysan soo bandhigan. Mucaaradka hadda jooga waxaan aragnay in iyaga iyo dowladda ay in muddo ah wada shiraayeen, muddo 7 jeer ah inay wada shireen ayaan aragnay. Wax haba yaraatee go-aan rasmi ah oo ay runtii waxawaa doorasho dadban iyo doorasho 2012-kii dastuurkii ah waxaan ahayn haba yaraatee sooma aysan bandhigin. Dowladdana waxay ku adkaysanaysaa in waxawaa dastuur cusub la sameeyey, xildhibaanadii baarlamaanka federaalka loo egmadayna inay ansixiyeen, wax haba yaraatee doorasho dadban la yidhaahdana inaysan dhici karin. Beeshii caalamkana ay ku taageerayso, African Union ay ku taageerayso, Jaamacadda Carabta ay ku taageerayso, shacabka Soomaaliyeed ay ku taageerayaan. Marka iyagoo intaasoo taageero ay haystaan dowladda haba yaraatee maxay marka waxawaa ka bedeli karaan maanta? Waxa waye waxaan xasuusanaa xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in runtii waxa pressure military ee runtii waxa waye ciidamada federaalka Soomaaliya inay laba u kala jabeen, in shacabkii ay aada u gadoodeen, in runtii waxa waaye dhaqamadii iyo qaabkii uu wax ku waday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay shacabkii ka hor yimaadeen. Laakiinse dowladdan hadda waxaa muuqata in aysan waxa waaye marnaba haba yaraatee shacabka aysan ka hor imaan. Mar haddii shacabka taageeradooda ay haystaanna, cid haba yaraatee ka qaadaysaa inaysan jirin. Waxa aysan wax u dhegaysanayninna waa shacabka taageeradooda. Mar haddii shacabkii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho intaasoo milyan ah ee amnigii loo keenay, gobolladii kale ee runtii waxa waaye cabsida badan laga qabayna oo hadda aad arkaysaan Lafta Gareen meeshii inuu ka baxay, maamuladii kale ee Jubbaland iyo Puntland iyagana wax dhaqaalaha haba yaraatee wax ku furdaamana meeshii inuusan oolin, oo iyaga laftirkooda waxa waaye lafahooda ay u baqaayaan oo ciidama lagu dhex abuurtay, oo runtii maanta waxa waaye cabsida haysaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ay tahay cabsi gudahooda ah, aysan waxa waaye runtii usoo dhaqaaqi karin, awood kalena aysan sii karin mucaarad kale meel fog ka jira. Marka waxa waye xaaladda waxay u muuqataa sida dowladda ay wax u qorsheynaysa inay wax u dhacaan. Maxay dowladda u qorsheynaysaa? Dowladda waxay qorsheynaysaa doorasho qof iyo cod ah. Qofka aana ka qayb gelinna in uusan waxawaaye ama processkaas aanan raacinna inuusan meesha waxba aysan u oolin. Waxaa hadda muuqata in mucaaradka ugu waaweyn sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Rooble, Saacid, Farmaajo, raggaasoo dhan in aysan waxawaaye procedurkii ama qaabkii wax ay ku socdeen dowladda ay wax u waday inaysan raacin, oo aysan ka qayb gelin doorashooyinkii isdiiwaangelintooda, in aysan ka qayb gelin doorashooyinkii ka dhacay deegaanka magaalada Muqdisho, haddana aysan wax shaqaa aysan ku lahayn deegaanada Baydhabo ama waxawaaye Jowhar ama Dhuusamareeb howlaha ka socda. Marka haddii aysan saddexdaas maamul goboleed, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug, howlaha ka socda aysan shaqo ku lahayn, oo aysan Waqooyi Bare shaqo ku lahayn, oo aysan Gada shaqo ku lahayn, nimankaa mucaaradka ah maxaa marka waxawaa runtii meesha u yaalla? Waxba uma yaallaan. Waxaa muuqata in ay doorashadan ku fashilmeen. Waxaa muuqata in aysan doorashadan ka qaybgelin, oo waxa ay u muuqataa in waxa waaye hadday chance ay helaan oo ay isdiiwaangelin dambe la furo oo ay noqoto 2030-kii wixii ka dambeeya. Saasna waxaan u leeyahay markii hadda ciddii isdiiwaan gelisay ama xisbiga Tawfiiq oo Sheekh Shaakir oo kale ah, Ramaas, Xisbiyada noocaas oo kale ah ama GSP oo isdiiwaan geliyay kana qayb galay doorashooyinkii deegaanka magaalada Muqdisho ayaa haddana waxa waa diyaar u ah inay ka qayb galaan tan gobollada kale ka dhacaysa, maamul goboleedyada kale, una diyaar ah tan federaalka inay xildhibaanadooda iyaga soo xushaan. Marka haddii la yidhahdo xisbiyadii isdiiwaan geliyey ayaa waxa waaye doorashada ka qayb galaya, maxaa meel u yaal marka xisbiga hadda waxa waaye u diiwaan gashanaa Himilo Qaran ama Nabad iyo Nolol ama xisbiyada kale, waxa waaye madaxda kale sida Saacid oo Haybad Qaran oo kale ah, maxaa meel u yaalla marka? Marka runtii waxa waaye waxay u muuqataa inay xaaladda ay ku adkaan doonto sida ay wax ku socdaan haddii ay runtii waxa waaye hergesho. Garabna kama helayaan shacabka Soomaaliyeed, garabna kama haystaan beeshii caalamka. Runtii maanta ma jirto beel caalam ee ku qasbi karta dowladda federaalka haba yaraatee waxa waaye doorasho dadban ku laabo, iyadoo leh doorasho qof iyo coda ayaan qabanaynaa. Waa universal suffrage waxa la yirahda oo international ah oo caalamka oo dhan ay taageeraan. Marka waxa waye dowlad leh annaga waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah, cid ku qasbi karta haba yaraatee ma jirto. Ciddii qorshaha iyo qaabka ay wax u diyaariyaan aan raacinna waxay u muuqataa in ay qadka ka dhacday. Marka bal waa arki doonaa. Waxaan leenahay doorasho dadbanay iyo bal doorasho qof iyo coda tii badisa waxaan arki doonaa bal May 15-keeda wixii dhaca ama hadday wax isbeddel ay yimaadaan.